Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray meherad cusub oo lagu iibin doono qalabka leydhka ee ku shaqeeya tamarta cadceedda. Meheradaasi oo lagu magacaabo Solar Energy ayaa waxaa hirgeliyey siyaasi Maxamed Cismaan, waxaana ugu horreynba sharaxay mulkiilaha meheradaasi waxyaabaha meheraddan lagu iibin doono iyo sidoo kale qalabka meheraddan laga helayo oo uu sheegay inuu yahay mid tayadiisu sarrayso.
Gobolka Togdheer waxaan ugu bushaaraynayaa, waxaanu idiin keennay solartii oo dhammaystiran agabkeedii oo laydinkugu xidhayo bilaash, laydinkana siinayna qiimo jaban. Solartaasoo tallaagadihii leh oo leh khasaaladihii leh oo tiifiyadii leh oo dhammaan kaawyadihii leh oo caanashiidkii leh oo cunno karintii leh. Dhammaan solar wax allaala waxay ku shaqaysaa waxaad ka helaysaan oo aad ugu imanaysaan Solar Energy baad ugu imanaysaan. Waxa weeye tacab badan baanu gelinay inaan baahi fara badan oo gobolka Togdheer yaalla inaan wax ka qabanno. Waxaa loo baahan yahay solarta isticmaalkeeda in kor loo qaado. Waxaynu haysanaa qorax bilaasha baynu haysanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey. Si aynu uga faa'iidaysanno soo qora cadceedda ah, waa inaynu solar ku isticmaalnaa meel walbaba. Bulshadana waxaanu leenahay ku soo dhiirada solar energy, qiimo jaban, shaqaale ku raaligeliya. Annagu waxaanu samaynay shaqa abuur dhalinyaro. Hore waxaana looga bartay electronic baanu keeni jirnay, maantana solarti baanu keennay. Waxaa ka shaqeeya meheradan oo aan shaqo abuur u sameeyey ilaa lix qof oo dhalinyaro ah baa ka shaqaysa oo aan shaqo abuur ugu sameeyey, oo aan ugu talagalay in baahida shaqa la'aanta ka jirta gobolka Togdheer aan ka qayb qaato sidii aan dhalinyarada u dhiirigelin lahaa.
Geesta kale, maayir ku-xigeenka degmada Burco Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa mulkiilaha meheradani ku ammaanay ganacsigan uu ka fekeray, islamarkaasina wax u taraya bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer.
Baa la geynayaa meelaha deegaamada ee ka baxsan degmadaa la geynayaa. Marka aad bay muhiim u tahay dukaankani wuxuu iibinayo, alaabta iibinayaba. Aad baan ugu faraxsannahay, waana dhiirigelinaynaa dukaankan iyo mulkiilahana. Waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala in Ilaahay u barakeeyo ganacsigaaga iyo maxaa ahaydey himiladaada. Waa dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii degmada. Qof walba waxau hayo hadduu dalkiisa hoos u eego oo kii beera falanaya iyo kii ganacsi keenayaba dalka aynu abuurno, dalkeennu hore u soconaya. Ka gobol ahaan iyo ka golo deegaan ahaanba duruufaha idinku xeeran inaan wax idinkala qabanno.
Kambanigan cusub ee Solar Energy oo inoo furay maanta Maxamed Cusmaan, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Gobol deegaan ahaanna waan soo dhaweynaynaa. Dukaankaa weyn aragtaan solarta electriga nooc walba yaalaan. Ninka dukaanka maanta dukaankan suuro geliyey ee furay, Maxamed Cusmaan, ama runtii aa ku taqaaneen in had iyo jeer danta gobol ka hadlo oo dhalinyaro ah oo reer Togdheer ah, muu tegin meelna, qurbana ma tegin, meel lama tegine. Waa nin dalka halkan ku dhashay oo halkan ku barbaaray oo halkan wax ku bartay oo halkan runtii xoolahan ka helay. Dadka tahriibaya aan magaaladooda iyo dalkooda aan aaminayn, moodaya in qurbo lacag laga soo helo, Maxamed baa runtii ku dayda, isagaa runtii inuu ku daydaa. Maalina kamuu bixin, waa ka marba furaya ganacsiga cusub furaya, inoo soo kordhiyey. Qurba joogana waxaan leenahay runtii reer Togdheer ku soo dhiirada waan kule. Annaguna gobodeg ahaan waan soo dhaweynaynaa, wax walba waa idiin fududaynaa. Dhul haddaa u baahataan waa idin siinaynaa, haddaa rabtaan maal gashtaan magaalada waa idin siinaynaa.
Runtii marka loo eego ganacsiyadii hore ee ka jiray magaalada, muddo ka duwan yahay innovation. Ballanteenu waa solar energy iyo inaynu maanta kor u qaadno bal isticmaalka cadceedda aynu ka cabanayno in aynu lacag inu baajiso aynu isticmaalno.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Moto, Ariel TV, magaalada Burco.